Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta u geliyey qorshaha ciidanka Soomaaliya dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay ka bilaabayaan gudaha magaalada Muqdisho inay qortaan ciidamo horleh, waxayna ka wadaan Imaaraadka dhaqdhaqaaq cusub caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee qodobkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu gebi ahaan dalka gacanta ugu geliyo Imaaraadka oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena inta uu soconayo duqa magaalada ah Muqdisho Madaale oo qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay. Waxyaabaha isbeddel kale uu sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal dowladda Mareykanka oo taageero weyn u fidinaysa Soomaaliya kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalkaasi. Qorshayaal gaar oo dowladda Mareykanka ay isla soo meeldhigeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo laga qariyo warbaahinta. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oo la socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale laag saaro barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalkan laag saar, saaxiibadaada la sii wadaag adigoo ugu sheergaraynaya baraha bulshada. Aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay. Waxaad ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Si gaar waxaad uga soo hadli kartaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo bilaabaysa inay qorato ciidamo cusub, waxayna Muqdisho ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan. Haddaba daawada, sideed u aragtaa in Imaaraadka dib loogu soo celiyo Soomaaliya iyadoon ogsoonahay dhibaatooyinkii ay u geysteen Soomaaliya? Ma ku taageersan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraadka dalka ku wareejiyo, mise waad kasoo horjeedaa arrinkaasi? Aragtidaada noogu qor halka commentiga ay ku dhigan tahay. Wahagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka gacanta u geliyey dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay bilaabayaan qorshe cusub oo ku aadan dhanka ciidamada, waxayna qoranayaan askar fara badan. Imaaraadka ayaa la ogsoon yahay inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya, hagardaamo fara badan ee u geysteen dalkeenna intii ay ku sugnaayeen, midaasi oo keentay ugu dambeyn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu indhaha kasii daawan waayo dhibaatada ay ku hayaan Imaaraadka dalkeena, gebi ahaanna uu ka saaray Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero badan ay u fidiyeen xilligiisii ololaha doorashada ayaa haatan waxa uu dib ugu soo celiyey dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya, waxauna ku wareejiyey mashaariicdii hore ay ka fulin jireen Soomaaliya. Imaaraadka ayaa haatan waxay doonayaan inay dhaqdhaqaaq fiican ku yeeshaan ganacsiga iyo sidoo kale militariga Soomaaliyeed, midaasi oo dhibaato ku noqonaysa horumarka Soomaaliya, maadaama labadaba ay hagardaamo u geysan doonaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka markii ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxaa ka howlgeli jiray shirkado laga lahaa dalkaasi oo ay qayb ka ahayd shirkadda Black Water oo iyadu lagu eedeeyey inay qayb ka noqotay falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamay inay soo sameyn jireen qaraxyadii laga geysan jiray caasimadda, waxaana la tilmaamay inay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo iyadu la dagaalanta dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, shirkadda DP World oo laga lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana la tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn ay ahayd inay cunaqabateeyaan dhaqaalaha Soomaaliya, iyagoo la wareegaya gebi ahaan dekedaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaana la tilmaamay, gaar ahaan shirkadoodaasi DP World, in ay iyadu bartilmaameysato dekedaha caalamka, midaasi oo ogol leedahay sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen saran ugu soo qaadi lahaayeen dekedooda Abu Dhabi. Dowlado fara badan ayaa dalkooda ka ceeriyay DP World oo ay ku jirto dowladda Jabuuti, kadib markii ay aragtay inay wax faa'iido ah kusoo kordhin dekedda Carta ee dalkaasi Jabuuti. Soomaaliyana waxa ay qayb ka noqotay dowladaha ku baraarugay dhagarta iyo hagardaamada dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa wadani aan isagu gorgortan ka gelin danaha dalka ayaa waxa uu ka saaray dalka labadii shirkadood ee dhibaatada waaweyn ku hayay dhanka amniga iyo weliba dhaqaalaha. Xasan Sheikh ayaa haatan la sheegayaa inuu dib u soo celiyey gebi ahaan shirkadihii laga lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee ka shaqeyn jiray Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato ku hayay dalkeenna, waxaana haatan dib u bilaabayaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta inay qortaan ciidamo horleh, kuwaasi oo u adeegsan doonaan aragtiyadooda siyaasadeed iyo danahooda gaarka ah.
Waxaa haatan soconaya isdiiwaangelinta askartan ay doonayaan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, waxayna qorayaan saraakiil iyo sidoo kale askar kale, iyadoo la tilmaamay inay ku tababari doonaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheikh waxaa la tilmaamay in uu wado qorshe kale oo ku aadan inuu gacanta u geliyo guud ahaan qorshaha tababarada militariga Soomaaliyeed dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, midaasi oo laga yaabo in dowladda Turkiga ay aada uga xumaato, gebi ahaana ay faraha ka qaado taageeradii ay sii jirtay Soomaaliya ee ku aadaneyd dhanka ciidamada. Dowladda Turkiga waxay noqotay walaalka koowaad ee Soomaaliya, waxayna caawinaad weyn ka geysteen dhinacyo fara badan oo dalka uu ka liitay, waxaana qayb ka ahayd inay soo dhiseen ciidamada, taasi oo ay ka dhigeen in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood leh oo iyagu ku filan difaaca qarankooda. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ku sugnaayeen, marka laga reeba ciidamo tiro yar oo iyagu waardiyeyn jiray, ma sameyn tababaro waaweyn, mana soo saarin guutooyin fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guuleysta difaaca dalkooda. Waxaana arrinkan uu noqon doonaa in mar kale ay hagardaamo u geystaan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, iyaga oo la wareegaya dhammaan qorshayaasha ciidanka iyo sidoo kale tababaridooda. Waxaana la tilmaamay in Imaaraadka ciidanka ay soo saaraan ay yihiin kuwa tayo ahaan aada uga hooseeya ciidamada uu tababaro Turkiga, sidoo kalena ciidankaasi ay noqonayaan kuwa aan qayb ka noqon difaaca dalka, aana ka dhex bixin gudaha magaalada Muqdisho. Ku dhowaad ciidamo 10,000 gaaraya ayuu tababaray Turkiga, kuwaasi oo usoo saaray Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi looga gol lahaa inay ku guuleystaan difaaca qaranka. Ciidamada haatan uu ku faanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhammaan las qaaday xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo dowladda Turkiga badi ay soo tababartay. Ciidamada Eritrea ku sugan oo iyaguna kor u dhaafaya 5,000 markii la isku daro tirada guud, waxay noqonaysaa in ciidamo ku dhow 15,000 uu tababaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda haatan jirta awoodda ciidan ay ku faanayso iyo dagaalada waaweyn ee haatan la galayaan Al-Shabaab waxaa u suurageliyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isagu u dhisay ciidamo awood leh oo ku filan difaaca qarankooda. Waana dhaxalka ugu weyn ee Farmaajo, waana mid ka mid a dhaxalka uu ka tegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyada oo uu ku ammaanan yahay arrinkaasi ku aadan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddii dowladda isku taga Imaaraadka Carabta haatan ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed, waxay dhibaato ku noqon doontaa horumarkii dhanka ciidamada uu ka sameynaya qarankeena Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay in burbur xoogan uu soo wajihi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo haatan ah kuwa tayadoodu sarreyso, sidoo kalena niyad ahaan aada u dhisan. Xasan Sheikh ayaa waxa uu soo hogaamiyaa dalal iyagu kasoo horjeeda horumarka Soomaaliya, badina liddi ku ah inay hore u dhaqaaqo qarankeenna, waxaana qayb ka ah dowladaha dabada uu ku wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo dowladiisii 2012 2017, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo loogsoo yahay cadaawadda weyn ee u qabta Soomaaliya iyo sidii ay u hagardaamaysay horumarkeenna. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa ee warkeenna. Wixii kusoo kordha waxaad kaga bogan doontaan wararkeena soo aadan. Markana qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Mareykanka, dowladda Mareykanka ayaa waxay sameeyeen ballanqaadyo horleh oo ku aadan taageerada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo cusub oo ay siinayso Soomaaliya, maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Washington kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden. Dowladda Mareykanka oo marinaysa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID ayaa in ka badan 151 milyan ku bixinaysa kaalmo cusub oo ay deg deg ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay USAID. Lacagtaasi ayaa 146 milyan oo dollar oo ka mid ah waxaa loogu talagalay gargaar cunto, iyadoo abaaro musiibo ah ay dalka naafeeyeen in ka badan 7 milyan oo qofna ay qarka u saaran yihiin macluul. 5 milyan ee soo hartay ayaa lagu bixin doonaa, sida la sheegay, taageerada u adkeysiga masiibada iyo soo kabashada dhaqaalaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, lacagtan cusub ayaa waxay dheeri ku tahay 476 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah oo Mareykanka uu ku dhawaaqay bishii Luulyo, taasi oo ka dhigaysa Tabarucaadka dowladda Mareykanka in ka badan 870 milyan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, waana in ka badan kala bar dhammaan deeqaha bani'aadanimada ee Soomaaliya la siiyey 2022-ka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay saadaasha hay'adaha Qaramada Midoobay ee ah in Soomaaliya ay macluul ka dhici karto bilaha Oktoobar ilaa Diseembar ee nagu soo fool leh. Ku dhawaaqista maanta ayaa u ogolaan doonta hay'adda USAID ee wada shaqeynta la leh Barnaamijka Cunnada Adduunka WFP in ay bixiso 2 bilood iyo bar dheeraad ah oo gargaar cunto ah oo la siinayo 3.6 milyan oo qof, ayay tiri hay'adda USAID. Taageerada Mareykanka ayaa timid maalmo un kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Washington kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden. Waxa uuna kala hadlay sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale abaaraha. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan inuu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalka kiisa xiga, saaxiibayaal, inta uu ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.